Muddooyinkii u dambeysay waxaa magaalada Laascanood ka socday horumar aada u ballaaran, kaas oo ay ku howlan tahay dowladda hoose ee degmada Laascanood oo ah soo celinta bilicda magaalada. Waxaana saaka bartamaha magaalada Laascanood mas-uuliyiinta maamulka gobolku ay ka daahfureen waddo 6 kilomitir ah oo laami ah, taasoo ay hirgelinayso xukuumadda Somaliland ayna fulinayso shirkadda wadaniga Shira Company. Barasaabka gobolka Sool Mustafa Cabdi Ciise Shiine, maayarka degmada Laascanood Cismaan Salebaan Jaamac, xogayaha dowladda hoose, mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka qayb galay ayaa si weyn u soo dhoweeyey wadadan laamiga ah ee laga hirgelinayo magaalada Laascanood oo hore oo dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland.
Waddadii laamiga ahayd ee laga rogayey masaajidka laamiga hore ee ka soo wareegeysay siijeedka ama dareeminta Farcaskulle waa 6da kilomitir ee 12kii kilomitir ee dowladdu ina siisay ugu horreeyey ee la bilaabay, iyadoo kilomitir hore inoo dhammaaday. Waxaan leenahay waad aragtaan waxqabadka dowladda, horumarka socda. Waa in la ilaashadaa dhabbooyinka, waa in la banneeyaa kuwa xidhan, waa in la furfuraa wixii aanu calaamadinay.
Maanta waxaynu joognaa oo la dhaqaajinayaa waddadii uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahayd 6 kilo 10 kilomitir. Kilomitir horaa loo dhisay siduu maayarkii noo sheegay. Iminka waxaa la bixinayaa oo la bilaabayaa waa 6 kilomitir oo Shire Construction Company oo 5 kilomitir oo hore u dhisay isagu degmada ku dhisay uu qandaraaskan ku guulaystay. Waxaan rajaynaynaa waddooyinka 6 kilomitir ah ee dhismaya isku xidhaya magaalada inay horseed u noqdaan dhismayaal kale iyo mashaariic kale.
Halkan aynu joognaa waa degmadii Laascaanood bartankeedii. Saaka waxaynu sugin iyadoo bisha ay tahay 22 bishii lixaad 2016-ka in la dhagax dhigo 6dii kilomitir, in la bilaabo 6dii kilomitir oo la dhaqaajiyo laamiga ahaa.
Oo la dhaqaajiyo.
6daa kilomitir waxay ka soo jeedaa 10-ka kilomitir oo madaxweynuhu ku deeqay.
Howlwadeenada shirkadaasi oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda sheegay inay si dhaqso ah u dhammayn doonaan waddadaasi.
Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay halka hawshan inooga gebagabowdo haddaanu nahay shirkadda Shire Construction Company. Waxaan u malaynayaa haddeer haddaanu xoogaa la dahdaahi jirin, hadda aad baan ugu xarfin aan uga qabsannayo. Deegaamadu de waa kala jaadjaad.
Maantana ay bilaabayaan 6dii kilomitir ee ahayd dowladdu maamulku uu ballan qaaday inuu bixiyo 10-ka kilomitir ee hore loo ballan qaaday. 6dii kilomitir ee maanta u horreysay aanu ka bilaabayno halka kan laga bilaabayo. Dhammaan la isugu yimi oo aad iyo aad looga mabsuuday arrintaa. Lowladhkii u horreeyey carradana la dhigayo iminka. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa maamulka iyo madaxweynaha arrintaa aad iyo aad hore u sameeyey iyo odayaasha dhammaantood.
Laascanood waqtiyadii u dambeysay waxaa ka socday horumar aad u ballaaran oo isugu jira dhismayaasha bilicda leh iyo waddooyin laami. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.